Meesha dabka lagu shida.
Waay. Goso.
Goso.
Waay.
Ama golo.
Waay.
Intaasaan u garanaa. Waxa meesha ka shida waa dab. Waxa saaran waa qoryo. Waxa ka baxay waa deeb ama dambas. Hadee kulle intaasaan u fahma.
Waay, hadda dhaxantaynu uga soo dhowaanay dabka oo xoogay waynu kulaaxaynaa. Kulaaxitaanka maxaa u taqaanaa?
Okay, kulaaxitaan waxaan u qaadanaa kulaaxitaan waa sax. Waxaa kaloon u garanaa qaaqitaan, in dabka war hebel dabku qaaqamaya in la dhaho waan u garanaya.
Qaaqitaan.
Qaaqitaan ah.
Waay.
Qofka waxaa la qofka dabka waa qaaqamaya ama dabkaa qaaqama ama dabkan kulaaxa.
Labadii nin laftigiinoo laba eryo laaxinaad ku hadlaysin. Horta dabka ma kulaaxayna, waan kulaalaynaa. Kulaaxid maahane, waa kulaalid horta. Laaxinka ka daaya ereyga, waad dhowdihiin laakiin yar jilciya. Waan kulaalaynaa horta. Qaaqitaan horta ma waxa ereyaan maqlay maahan. Kolley waa luuqadaha deriskaan u malaynaya meeshaan joogno.
Maxaad u malayn lahayd?
Qaaqid waxaan u malaynayaa wax xaaqid ba u yar.
Waaye.
War waa qaaqamaya, waa bahasha qaaqid. Dhulka Soomaali ay degan tahay, gobol kastoo aad tagtay dhaqan gooni ay leedahay, ciyaar gooni ah, dhaqan gooni, lahjad gooni ah. Mathalan annaga waxaan ciyaaranaa bahal la dhahaa balaqley. Waxaan ciyaarnaa bahasha maxaa la dhihi jiray saar. Waa maraha qaar waa laga yaabaa waaleydani wax saas dad ciyaar in la arko, inkastoo hadda dhamaatayba.
Dhaantadii awa?
May, wara dhaantada waxaas, dhaantada waxaa waa xadiidka Cabdi Iley niyow. Dhaantada wax meel kasoo jira ma hayn. Waa lasoo tashtaa, waxaa la hebel niyow cilad baa haystaa, maan u samayna moorjid, ma garat? Ma ciyaar ma aha. Mathalan intayna isku imaadna dhalinyaradii ah, waxaa leeyahay hebel niyow wax baa si ku ah, maan moorjid u samayn.
Waa la kaalayaa.
Haa, waa loo imaadaa. Bahashaasaa lasoo qaadaa, or bahasha la dhahaa oo lasoo qaadaa oo liska soo jiibiyey. Geela loo imaadaa, xarad geela markii la imaado, nin wuxuu la fakanaa oodi geela saarneed buu la kala cararaa.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa. Dadaal imika, fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Waxaynu dul fadhinaa oo aan kulaaxaynaa dabkan xeradii geela, golihii geelaan joognaa. Dhinacayga waxaa fadhiya nin samigayga ah oo Guuleed la yidhaahdo, dhankan kalena waxaa fadhiya Cabdishakuur. Waxaan rabaa bal inaan su'aalo kale oo noloshan uun baadiyaha ku saabsan aan weydiiyo saaxiibaday iyo haddii uu jiro waxay ku kala duwan yihiin. Guuleed baan ku horeynayaa. Guuleed, soo dhow.
Waa dhawa saaxiibka, waa dhawa.
Aad baa umahadsan tahay. Meeshan aan hadda fadhino geela dadka haynaya ay joogaan maxaa u taqaanaa?
Dee horta niyahow, meeshaan Soomaalida af Soomaaliya waa fara badan yahay. Meel kastoo aad tagtidna waxaad ugu tegaysaa Soomaali ka badan kii aad kasoo tagtay. Ani kulley inta ani ahaan inta aan u garanayo, waxaan u garanaa golo ama gosa ama maxay ahaydeen meesha dabka lagu shida.
Waay. Goso.
Goso.
Waay.
Ama golo.
Waay.
Intaasaan u garanaa. Waxa meesha ka shida waa dab. Waxa saaran waa qoryo. Waxa ka baxay waa deeb ama dambas. Hadee kulle intaasaan u fahma.
Waay, hadda dhaxantaynu uga soo dhowaanay dabka oo xoogay waynu kulaaxaynaa. Kulaaxitaanka maxaa u taqaanaa?
Okay, kulaaxitaan waxaan u qaadanaa kulaaxitaan waa sax. Waxaa kaloon u garanaa qaaqitaan, in dabka war hebel dabku qaaqamaya in la dhaho waan u garanaya.
Qaaqitaan.
Qaaqitaan ah.
Waay.
Qofka waxaa la qofka dabka waa qaaqamaya ama dabkaa qaaqama ama dabkan kulaaxa. Waa intaas oo garanaa.
Okay, waxaa u gudbayaa Cabdishakuur. Cabdishakuuro, qaaqitaan weligaa ma maqashay?
Maya, horta waa af Soomaaliga cusub. Labadii nin laftigiinoo laba eryo laaxinaad ku hadlaysin. Horta dabka ma kulaaxayna, waan kulaalaynaa.
Kulaaxid ma ahane, waa kulaalid horta. Laaxinka ka daaya ereyga, waad dhowdihiin laakiin yar jilciya. Waan kulaalaynaa horta.
Qaaqitaamka.
Waan haysta, waa laysii caana, waad mahadsan tahay.
Qaaqitaamka.
Qaaqitaan horta ma waxa ereyaan maqlay maahan, kolley waa luuqadaha deriskaan u malaynayaa meeshaan joogno.
Maxaad u malayn lahayd?
Qaaqid waxaan u malaynayaa oo nin wax xaaqid ba u yar.
Waaye.
War waan qaaqamaya, bahasha qaaqid ma waan qaaqamaya.
Golaha geela maxaa kaloo u taqaanaa?
Nin hadda meeshaan fadhin horta waa gole, waa golo geel. Golaha geelana dee magac ka duwan oo golo geel anuu aqaano kale anu ma aqaano. Hadduu jiro dee kolley inuu qof dadka geeleyda inay iga cilmadan yihiin baa laga yaaba, laakiin hadda waxaan fadhinaa gole. Golahana waa meesha maaragtay ciidanka geelu uu badan ka fadhiisto. Waana ereyga Soomaaliyeed ee af Soomaaliga. Hadda golayaasha la dhahaa, golaha baarlamaanka, maaragtay golaha wasiirada, waa meesha golaa la dhahaa. Ereyga gole meeshuu ka imaaday horta waa bartaan hadda fadhino. Ereyga Soomaaliga aad maqashay, golaha aad maqashay, ama golaha wasiirada aad maqashay, ama golaha xildhibaanada, ama golaha baarlamaanka aad maqashay, ereyga gole horta halkanuu ka imaaday.
Waay, golaha geela dhalinyarada joogta ee geela haysaay ciyaare ciyaari jireen, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha ay samayn jireen baa jira, maxaa ka xasuusataa?
Horta intaynan cayaaraha u galin, dhalinyarta horta geela la joogtaa daraja kale leedahay. Waxay u kala baxdaa madax iyo minjo. Waa madaxweynaha geela iyo dabadhoonka geela. Ku dhexaa jira oo nin dabadhoonkii u dhexeeya iyo madaxweynaha, laakiin madaxweynaha geelu waa ninka geela mas-uulka ka ah. Dabadhoonku waa ninka uu geela dhibkiisa iyo rafaadkiisa iyo hawsha geela oo dhan ay ku dhacdo. Waa nin Ka dhaxa geel iyo waxaas oo odaa inta badan maba badnay, laakiin dabadhoonkan uu ka yar wen yahay.
Kadhaxana muxuu qabtaa?
Dabadhoonku aad u dildilaa geela, dhibkiisu ninku ku dhacana waa dabadhoonka. Waa dhiilku wadaa, gudintiibuu wadaa, geeliibuu maaragtay nirgihii u wadaa, geeliibuu maaragtay ilaalinayaa, hashilunta isaga loo dilayaa. Waa ninka dhibka geela ku dhaca, dabadhoonka la dhahaa.
Waay, ciyaarihii la ciyaari jiray maxaa ka xasuusataa?
Horta wallaahi de waalo. Waashi waalada la dhihi jiray.
Halkaa in yar ii gaadi. Guulada u noqonayaa. Guuladu waala wax la dhaho ma taqaanaa?
Ni horta waalada waa sax, waa ciyaar dhaqameed, ciyaaraha Soomaalida ay ciyaaraan ciyaar ka mid ah, inkastoo anaga dhulka anaga laga ciyaarin, laakiin waale iyo waali iyo sax waa ciyaaraha Soomaalida ciyaaraan ciyaar ka mid ah. Waxaan rabaa saaxiibka inaan wax yar ka saxo meesha oo dabadhoonka iyo waxaas uu ka sheekeynayay. Horta geela ninka raaca ee geel jiraha waxaan u naqaanaa kanaaf iyo dibdhabe.
Igu celi.
Kanaaf iyo dibdhabe.
Dibdhabe.
Dibdhabe, haa. Dibdhabe waa ninka geela markuu dareero la dareero, markuu soo xaroodana la soo xaroodo.
Dibdhabe, dibdhabe.
Dhakalka sita.
Dibdhabe yar macnee, ereyga laftirkiisa macnee.
Dibdhabe waxaa macnaha ninka macnaha geela sidii nirgaha la socda waay, aan ka harinba.
Gadaal ka garaacay wada.
Garaaco. Ee geela markuu dareero la dareero, markuu galo la soo galo baan dibdhabe u naqaanaa. Dee ninka kale ee geela maxay ahaydeen kaa markuu sii dareere ka daba baxay ee soo hagaajiyey ee madaxda ka ahna waxaan u naqaanaa kanaaf. Marka
Okay, waxaan rabaa dibdhabe iyo dabadhoon way iska yar agdhow yihiin, soo ma?
Iska agdhoweynaa.
Laakiin way yar kala duwan yihiin.
Way yar kala duwanaa.
Ciyaaraha xerada geela lagu ciyaaro maxaa ka xasuusataa?
Ciyaaraha geela waxaan ka xasuustaa mathalan markii waqtiyaalka barwaaqada la joogo, horta Soomaalida way kala degan tahay, meel kastoo ay Soomaalida ay degan tahay, ciyaarta dhulka Soomaalida ay degan tahay, gobol kastoo aad tagtay dhaqan gooni ay leedahay, ciyaar gooni ah, dhaqan gooni, lahjad gooni ah. Mathalan annaga waxaan ciyaaranaa bahal la dhahaa balaqley. Waxaan ciyaarnaa bahasha maxaa la dhihi jiray saar. Waa maraha qaar waa laga yaabaa waaleydan wax saas dad ciyaar in la arko, inkastoo hadda dhamaatayba.
Dhaantadii awa?
May wara dhaantada waxaas, dhaantada waxaa waa xadiidka Cabdi Ilayniho, dhaantada wax meel kasoo jira ma hayn.
Waay, saarka.
Inkastoo saaxiibka Cabdi Iley hadduu aad way arkay inuu xaraa ka cabsanaa laga cabsanaa.
Saarka iyo dhaantada, saarkaa door bidaysaa, ma tumi jirta adiga?
Maya, anigu ma tumin, laakiin waan arki jiray iyadoo la tumanaa. Ma tumi jirin, laakiin waan arkay iyadoo la tumanaa. Saarka waa sax, dee kolley waa cilmi shaydan wax dhanba horta waxaan ka hadlay, laakiin inkastoo dhaqan Soomaali tahay, Laakiin waalada nuguma badna. Anaga waxaa laga ciyaara dhulkayna bahal la dhahaa. Matalan saa markii aroosyada iyo waqtiga maxaa yeelay barwaaqada jira oo meelaha macnaha quraamaha laiskugu imaado oo qur-aanka la akhrista iyo waqtigaasaa la ciyaaraa. Waxaa la dhahaa balqley. Tan labaad waxaa jirta bahal la or. Mathalan nin baa wax u dhalinaa wiil. Wiilka markuu dhasha, dhalinyarta deriska ah ama dhalinyarta deegaanka ah ba isku imaadaan, ba waxay ka soo qaadaan meesha meel ka baxsan gurigiisa bay ka soo qaadaan. Ayagoo bahay isla jiibina waxay soo galaan gurigii, gurigay fuulaan. Guriga markay fuulaan kadib, waa wax laisla ogsoon yahay, waa in la qalaa neef ama riti ama hal wax un in la qalaa waay, waa qasab. Mathalan waxaa kaloo la sameeya, nin baa wuxuu sameynaa xoolaha ku yaraanaa ama cudur baa ku dhacaa ama may dhehe maxaa la dhihi jiray islaanta u dhali weyne. Saa waxaa loo sameeya waxa la dhahaa moorjid ama geela ku yaraanaa. Taas waxaa la sameeya maraha inta badan waxaa la sameeya marka geel ninka ku yaryahay ama wax saas camal, waa lasoo tashtaa, waxaa la hebel niyow cilid baa haystaa, maan u samayna moorjid, ma garad?
Marka waa ciyaar la
Ma ciyaar ma aha. Mathalan intayna isku imaadna dhalinyaradii ah, waxaa leeyahay hebel niyow wax baa si ku ah, maan moorjid u samayn.
Waa la kaalayaa.
Haa, waa loo imaadaa, bahashaasaa lasoo qaadaa, or bahasha la dhahaa oo lasoo qaadaa oo liska soo jiibiyey. Geela loo imaadaa, xarad geela markii la imaado, nin wuxuu la fakanaa oodi geela saarneed buu la kala cararaa. Ninka waa soo baxaa, neef buu qalaa. Dee inta badan waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dadka iska un dad iska, waxaa laga yaabaa inkastoo ay diin ahayn, laakiin niyaddooda iska wanaagsaneed laga yaabaa inay Ilaahay u aqbala baryada ay baryaan oo qofkii waxa ay u sameeyaan Ilaahay u sameeyo.
Way, waa dhaqan wanaagsan.
Dhaqan.
Aan xerada geela Aan xerada geela usoo laabano.
Diini waxba kuma salaysan.
Weelasha geela lagu maalo magacyadooda maxay inooga xusi kartaa?
Magac weelasha geel lagu maalo, horta intaan garanaa, markaan kasoo gudbo shakhsi ahaan taan u leenahay anaga dhaqan ahaan, markaan kasoo gudbo waxaan u garanaa waxa geela lagu maalo, kan lagu liso waxaan u naqaanaa dhakal, amaal, qabaal, buro, soo ma garan? Kan lagu shubo waxaan u naqaanaa dhiil ama haan.
Xabad xabad aan u dul istaagno.
Haye.
Ku bilow, kan lagu liso maxaad u taqaanaa?
Kan lagu liso waxaan u naqaanaa qabaal ama amaal.
Ii kaadi marka. Qabaal baad u taqaanaan kan lagu liso.
Amaal iyo qabaal anagu ma lehen, amaal iyo qabaal labada anaga waxaan u naqaanaa dhakal. Luqadda aan asal u leenahay waxaan u naqaanaa dhakal.
Way, xabad xabadaan rabaa inaan u dul istaagno.
Sax.
Ka geela lagu liso magacaad u taqaana ii sheeg.
Kan geel lagu liso waxaan u naqaanaa, horta intaas oo dhan waa isla meesh, qabaal iyo amaal iyo buru iyo dhakal waa isla meesh, kalan bedelan. Waa kan lagu soo lisay leed. Hadda kan hasha saaka hala lagu soo lisay, soo ma caanaha ku jira, soo ma arkaysa?
Kan waa caage.
Libanka horta qalad bay sameeyeen oo waxay meel ugu dhaceen dhaqan geela ay meel ugu dhaceen. In maxkamad lagu saaray ahayd. Geela in lagu liso waa mamnuuc. Waxyaabaha caaga iyo waxyaabaha laga sameeyey. Xitaa waxaa la dhahaa geela marka lagu liso waxaa suurtagal ah geela naasiis bay wax gaaraan la dhahaa. Dee inkastoo aysan haysanin oo dhaqankii baa laga tagay, laakiin kan geel lagu liso waxaan u naqaanaa dhakal. Waa kaa.
Qabaalku waa kee marka?
Dee waa isla asagi le, qabaalka iyo amaalka iyo buraha waa isla asagi, laakiin Soomaalida mid meel u kala garanaysa.
Gudun ma taqaanaa wax la dhaho?
Gudun haa.
Maxaa loo isticmaalaa?
Gudun iyo gudunba waa ta lagu jara de geedka geela lagu gooyo, geedka lagu gooyo. Waa kaa.
Way, aad baa mahadsan tahay. Kaasi Guuleed buu ahaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Cabdishakuur oo isaga laftirkiisu bal aan weydiinayno weelasha iyo waxa uu isna ka dhihi lahaa. Soo dhaw, Cabdishakuur.
Horta Guuleedow, ninkan luuqad af Soomaaliya horta muusan ku sheegin dhaqankii. Geela waxa lagu liso horta waxa weeyaan waa dhowr shay. Wax weynna muuna ka sheegin. Magacyadu sheegaya hadda maba garanayna annagu. Hal dhakal baan ka garta. Dhakalkuna geela laguma lisay, carruurta caanaha lagu siiyaa. Wuu ka yaryahay dhiilka, wuu ka yaryahay. Ameel waa sax. Ya geela horta waxa lagu maalo waa gorof baa ugu weyn, dhiil, labadaas geela lagu maalaa. Gaawuhu waa uun waa gorofka baa gaawana la dhahaa, gorofna la dhahaa. Waa gaawaha, waa iska caadi, waa maaragta, waa isku mid. Aameelka iyo dhakalka way kala yar yihiin, laakiin inta badan geela laguma liso.
Waa carruurta caanaha lagu siiyo. Hadda dhekalkoo kale waa dhiil yar oo carruurta caanaha lagu siiyo. Wixii kaloo sheegay maxay ahayd? Waxa lagu shubo caanaha marka lasoo liso lagu shubo lagu dhigo waa haan. Haantaa waxay kala tahay magacyo kale la yeelyeelanaysa.
Qabaalka ka warasay.
Qabaal de meesha gaadhi baan u aqaana waanu qabaal.
Shay kale oo xoolaha loo isticmaalo qabaal la dhoma taqaana?
Qabaal waxaan u naqaanaa bahalka carrada loogu dhigo xoolaha. Soomaali soo taqaana markii ama geelu jeelo ama adhigu jeelo yaa inta badan loo isticmaala qabaal. Waana geed buu inta badan ka samaysan yahay, waa geed la qoro. Marka waxaa loogu dhigaa haddii milix loo dhigay milixda loogu dhigaa, haddii carro loo dhigaa carrada loogu dhigaa.
Way aad baa mahadsanta.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.